Tallaabooyin u muuqda inay xoogaa gaabis ku yihiin iyo aragtida oo kasii daciifaysa. Maxamed Jaasa oo 70 sano jir ah wuxuu u socdaa mid ka mid ah qolalka gurigiisa oo uu u qoondeeyey dayactirka saacadaha duugga ah iyo kuwa naadirka ah. Wuxuu ku nool yahay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Suleymaaniya ee gobolka Kurdistaan, halkaas oo uu ku qaato qiyaastii 7 saacadood maalintii, taa oo ka dhigtay inuu caan ka noqdo gobolka iyo guud ahaan Ciraaq marka la eego dayactirka noocyada saacadahaas. 50 sano oo uu ku dhex jiray xirfaddan, wuxuu weli ku adkeysanayaa inuu kusii jirayo inkasta oo ay da-du ka daba timid, haddana waa tan keliya uu farxad ku dareemo qabashadeeda. Xariifnimada Jaaza ee dayactirka saacadaha ayaa ku kaliftay milkiilayaasha dukaamada saacadaha ee Ciraaq inay u keenaan noocyo naadir ah oo duug ah si uu u cilad bixiyo, oo ay ku jiraan saacadaha derbiga iyo kuwa gacanta oo qaarkood ay ka wen yihiin 80 sano. Ciraaqigan waayeelka ah ayaa maanka ku haya xusuusihii qurxoonaa ee xirfadiisa cajiibka ah. Mid ka mid ah saacadihii ugu quruxda badnaa waa mid looga soo dhiibay waddan ku yaala qaaradda Yurub oo cimrigeeda lagu sheegay 100 sano. Way awoodi waayeen inay hagaajiyaan saacaddan xirfadlayaasha kale ee dayactira saacadaha, laakiin isagu wuxuu awooday inuu dayactiro kadib markii uu ogaaday cilladda halka ay ka haysato. Waxaa kale uu awooday inuu hindiso saacad u shaqaynaysa qaab cagsi ku ah sida caadiga ah ee lagu yaqaano.